Halkan waa saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa shir jaraa'id waxaa ku qabtay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Sool, taliya Gowrac, isagoona ka warbixiyey dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sheegay in ay gacanta ku hayaan eedeysanayaashii geystay dilka xalay.
Shir saxaafadeedka waxaan ugu yeernay inaan kaga hadalno dhacdo yar oo xalay magaalada ka dhacday 17-ka bishii toddobaad 2023-ka, dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, dilka oo loo geystay muwaadin dhalinyaro ah Ayaanla Cabdulqaadir Abuukar, kaa oo ay ku dishay magaalada gacan ka xaqdaran. Laamaha booliisku markii waa ka howlgaleen, wuxuu Ilaahay u fududeeyey ayagoo kaashanaya dadka deegaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaashii dhibkaa geystay. Wayna xiran yihiin, waxayna ku jiraan laamaha CID da. Insha Allahu tacaala kiiska markuu soo gabagaboobana waxaan horkeeni doonaa cadaaladda, waxaan usoo hordbandhigi doonaa dadweynaha reer SSC. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay nimankii 15-ka sane ee halkan dadka ku leynayay oo nin walaalkii nin walaalkii ku dhintay soo qaadanaya xalay sawiradiisa ee lahaayeen magaalada waxaa lagu dilay nin, wax dilayna waa la garan waayey. Waxaan rabnaa halkaan aan ku cadeyno annagu laamihii booliiska aan ugu sarreyno taliyihii booliiska ah in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, dhibanayaashii dhibkaa geystana gacanta lagu hayo, laamaha booliiskana gacanta ku hayaan. Aan u cadeyno reer SSC waxa weeye marxuumkaas gacan ka xaqdaran baa dishay. Insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa Ilaahay inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo. Warka badin mayne, intaasuu ku egyahay shir saxaafadeedkaan isugu yeernay inaan u cadeyno ummadda reer SSC meel walba ay joogaan dilkii xalay ka dhacay magaalada in gacanta lagu hayo, laamaha booliisku inay gacanta ku hayaan, markiina ay ka howlgaleen ay gacanta kusoo dhigeen nimankii dilka geystay. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin dhalinyaradiina saxaafadda halkaan ugu soo booqday, sida aad ugu adeegaysaan dhalinyarada waxa weeye dalkiina iyo dadkiina. Waxaan halkaan uga sii mahadnaqayaa oo mahadcelin aan la soo koobi karin u marinayaa bulshaweynta reer SSC ee weli reer Laascaanood ee u diyaarsan inay la shaqeeyaan laamaha booliisku, inay la shaqeeyaan laamaha booliisku, xogaha siiyaan, sababtoo ah haddaan shacab jirin booliis ma jiro. Booliisku wuxuu ka dhashaa shacabka. Waxaan nahay garbihiinni aan ku duuli lahayn, idinkama maaranno. Waxaan idinka rabaa shacabow inaad isku duubnaataan, sidaad hadda booliiska ula shaqeynaysaan si ka dhowna ula shaqeysaan dadka reer Laascaanoodna. Arrintaani way soo noqnoqotay, waanu dareemaynaa. Insha Allahu tacaala xal kama dambeysa laga soo saari doonaa, waanu sugaynaa insha Allahu tacaala xal kama dambeysa. Arrintaas waa loo fadhiyaa in laga soo saaro go'aamo adag ee wajihi doonaan qofkii qof walaalkii ah iyo xigtadii ah wax micno daraa ku dila misqaala darati ah. Aad baan u mahadsan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.